Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Dhulbaante iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ayaa ka wada shaqaynaya in colaadii ka dhacday deegaanka Buqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool iyo sidoo kale jiidda Qorilugud ee gobolka Buuhoodle in lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kale xal nabadeed. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii xal nabadeed looga gaari lahaa xaaladahaasi ka soo cusboonaaday deegaanada. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ciidamada ka dagaalamaa bariga gobolka Sool uu ku amray maalinkii shalay toole in ay dib uga baxaan deegaanka Buqdharkeyn kadib markii ay dhowaan ay halkaasi ka geysteen khasaare isugu jira duminta deegaanka iyo sidoo kale inay dab qabadsiiyeen dhismayaal ay dad shacab ahi leeyihiin, kuwaasi oo ka barakacay xaaladaha colaadeed ee deegaanadooda ka dhacay muddooyinka ugu dambeeyey. Hase haatee labadan isim nabadeynta ay wadaan ayaan la hubin inay si rasmiya ay u hirgeli karto, maadaama labada dhinacba uu jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan in mar kale ay deegaanada ay uga bilaabmaan colaaduhu.